Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 21-da bisha lixaad sanadka 2023. Qodobada ugu doorkaroon warkeenana waxaa ka mid ah: waa sidee xaaladda saaka ah ee magaalada Garawe oo rasaas laga maqlayay xalay saqdii dhexe, iyadoo isimada Puntland ay ku dhawaaqeen in heshiis xabad joojina la gaaray? Puntland oo sheegtay in ciidamadii taageersanaa mucaaradka ay ka saartay inta badan magaalada, sidoo kalena ay ka qabsadeen hub iyo maxaabiis aada u badan. Siyaasiyiinta mucaaradka Puntland oo mas-uuliyad darro ku eedeeyey Saciid Deni. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo nasiib darro weyn ku tilmaamay wixii ka dhacay magaalada Garawe. Ra-iisul wasaare Xamse oo sheegay in Puntland ay ku asteysan tahay nabadda Soomaaliya, balse dagaalka ka dhacay uu bixinayo macne aan qurxoonayn. Farmaajo muxuu ka yidhi dagaalka magaalada Garawe? Iyo beesha caalamka oo baaq degdega ka soo saartay xiisadda iyo dagaalka Garawe. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu dorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe sar, muuqaalka like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalkan. Haatanna warkiiyo fidsan. Wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya magaalada Garawe ayaa sheegaya in xaaladdu ay saaka degan tahay, oo marka laga tago xalay fiidkii hore oo dagaalku u istaagay, balse saq dhexe oo xalaya magaalada laga maqlaya rasaas. Maqalka rasaasta ayaa imaanaysa iyadoo labada dhinacba ay aqbaleen xabad joojin ay ku dhawaaqeen isimada. Dagaalka ayaa u dhexeeya ciidamada maamulka Puntland iyo ciidamo taabacsan kooxaha mucaaradka ee kasoo horjeeda go-aanka baarlamaanka Puntland ee muddo kordhinta xukuumadda hadda jirta iyo maamulka loogu sameynayo. Dadka shacabka ayaa bilaabay inay isaga cararaan guryahooda, iyadoo magaalada laga dareemayo barakac aada u xoogan. Ciidamadii dagaalamay ayaa ishor fadhiya, waxaana suurtagala in dagaalka uu dib u qarxo haddii ciidamadaasi aan la kala qaadin. Warku waxa uu intaas ku daraya in khasaraha dagaalka uu sii kordhayo marba marka ka dambeysa. Inkastoo aynan jirin cid faahfaahin rasmiga ka soo saartay, haddana waxaa la sheegay in in ka badan 26 qof ay ku geeriyoodeen dagaalka, halka 30 kalena ay ku dhaawacmeen. Xilligii dagaalka uu qarxayay waxa uu fadhi u socday baarlamaanka Puntland oo go-aanka muddo kororsiga meelmariyey, iyadoo markii dagaalka uu qarxay ay xildhibaanada kulanka fadhiyey oo gaarayay 35 ay doodoodii iska sii wateen ilaa ay ka ansixiyeen in waxa laga bedelo dastuurka. Isimada, waxgaradka iyo xildhibaano heer federaal ah ayaa bilaabay dadaal lagu doonayo in xabadda lagu joojiyo, islamarkaana ay labada dhinacba ka aqbaleen in xabadda la joojiyo si xal loo gaaro. Boqor Burhaan Boqor Muuse ayaa ugu baaqay labada dhinac in dagaalka si shuruud la-aan ah ay u joojiyaan una turaan shacabka, xabadna aysan xal noqonayn. Waxaanuu caddeeyey in laga baaqsan karay dagaalka. Dowlad goboleedka Puntland madaxdeeda ayuu ugu baaqay boqorka in Ilaahay dartii ay ugu baqaan oo shacabku ay u turaan. Dhinaca kale, taliyaha booliska Puntland Jenaraal Muumin Cabdi Shire ayaa ka hadlay dagaalka ka dhacay Garawe, isagoo sheegay in ciidamada Puntland lagu weeraray xarunta baarlamaanka, oo uu sheegay in duulaan lagu soo qaaday, iyaguna ay isdifaaceen. Taliya Muumin ayaa tilmaamay in tallaabooyin badan ay u qaadeen xaal nabad raadina muddooyinkii lasoo dhaafay, balse ay ka socon waayeen dhinaca kasoo horjeeda oo uu ku eedeeyey inay wiiqayaan amniga iyo horumarka Puntland. Waxa uu intaas ku daray in ciidamadii taageersanaa mucaaradka ay ka saareen inta badan magaalada, sidoo kalena ay qabteen hub iyo maxaabiis. Taliyaha booliska Puntland kama hadlin khasaaraha uu sababay dagaalka, hase yeeshee waxa uu sheegay in xaaladdu ay degan tahay, waxaanuu shacabku ugu baaqay inay ilaaliyaan nabadda. Dhinaca kale, madasha siyaasadda Puntland ay ku midaysan yihiin siyaasiyiinta kasoo horjeeda madaxweyne Saciid Deni ayaa iyaguna ka hadlay dagaalka magaalada Garawe. Madashani waxaa xubno ka ah siyaasiyiin federaalka xilal kala duwan kasoo qabtay, kuwaasoo ah musharaxiin u taagan xilka madaxweynaha Puntland, waxaana qayb ka ah wasiiradii hore ee arrimaha dibadda Cabdi Saciid Muuse iyo Axmed Ciise Cawad.
Bayaan ay soo saareen ayay ku sheegeen inay cambaareynayaan kana xun yihiin dagaalkaas oo mas-uuliyaddiisa ay ku eedeeyeen Madaxweyne Saciid Deni. Madashu waxay cambaareynaysaa dhammaan dhinacyada ku dagaalamay magaalada, taasoo ahayd mas-uuliyad darro iyo dhaqan siyaasadeed aanan ka tarjumayn sumcadda iyo dowladnimada Puntland ee 25 sano jirsatay. Madashu waxay marar badan xukuumadda mudaxileedkeedu dhammaadka sii yahay ee Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni uu hogaamiye ugu baaqday inuu la yimaado hogaamin ka tarjumaysa isku haynta Puntland iyo in madaxweynuhu uusan Puntland u horseedin hubantilaan siyaasadeed iyo mid amni, ayaa lagu yiri bayaanka. Docda kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka tacsiideeyey muwaadiniinta birimageydada ah ee ku nafwaayey dagaalka ka dhacay magaalada Garowe ee caasimada dowlad goboleedka Puntland. Madaxweynaha ayaa ku celiyey baaqiisa ku aadanaa in la tixgeliyo rabitaanka dadweynaha, lagana fogaado in xalka lagu raadiyo qoray iyo rasaaso. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in dadka Soomaaliyeed aysan xamili karin colaad cusub oo lagu huriyo deegaanadii ku tilmaamnaa nabadda iyo xasiloonida, xilli dowladda ay la tacaalayso dagaalka ka dhanka maleeshiyada Shabaab iyo nabadeynta deegaanada ay horey u saameeyeen dagaalada sukeeye. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa ugu baaqay odayaasha dhaqanka Puntland inay u istaagaan xasilinta dhibaatada taagan, maadaama ay aasaas u yihiin dowladnimada iyo xasiloonida Puntland. Waxaanuu sheegay in dowladda Federaalka Soomaaliya ay diyaar la tahay wixii looga baahdo ee fududeynaya nabadeynta iyo xasilinta khilaafka ka taagan Puntland. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa isna ka hadlay dagaalka Garawe, waxaanuu marka hore tacasi u diray qoysaska iyo ehelka dadkii ku geeriyooday ee isku dhacyadii ka dhacay shalay magaalada Garawe. Sidoo kale, ra-iisul wasaaraha ayaa ku baaqay in si deg deg ah loo joojiyo dagaalka, isagoo sheegay in loo baahan yahay in wax kasta oo laysku hayo lagu xaliyo jidka wadahadalka iyo isfahamka. Waxa uu carabka kusii adkeeyey in Puntland ay astaan u tahay nabadda Soomaaliya, balse dagaalka ka dhacay shalay uu macno aan qurxanayn bixinayo. Xamse Cabdi Barre waxa uu dhinacyadiisa ayuu kula dardaarmay inay ilaaliyaan dhaqanka kala dambeynta ee Puntland kasoo jiray sanadaha badan. Sidoo kale, Xamse ayaa ummadda reer Puntland alla uga baryay in nabad ay ku ciidaan, isagoo Puntland ku ammaanay sooyaalkeeda wanaagsan. Dhinaca kale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa nasiib darro ku tilmaamay dagaalka dhiiga badan uu ku daatay ee ka dhacay magaalada Garawe. Farmaajo waxa uu sheegay inuu ka xun yahay in magaalada Garawe oo astaan u ahayd nabadda iyo xasiloonida uu ka dhacayo dagaal ka dhashay waxa lagu dhammayn karo isfaham iyo wadaxaajood. Farmaajo ayaa sheegay in dadka reer Puntland uu ka rajeynayo in si degdeg ah ay ugu istaagaan daminta dhawaqa rasaasta, soo celinta amniga iyo adkeynta dowladnimada, isagoona ugu baaqay dhinacyada ishaya in dagaalka wadahadal ay ku bedelaan. Ugu dambeynna, saaxiibada beesha caalamka ayaa sheegay inay ka walaacsan yihiin diriirta magaalada Garawe iyo saameynta ay ku leedahay dadka rayidka. Saaxiibada waxay ku baaqayaan in si degdega loo joojiyo xiisadda laguna soo dabaalo xasilooni. Waxay ugu baaqayaan dhammaan wadanayaasha siyaasadda inay yeeshaan wadahadal, kaasoo ah tuubta keliya ee lagu xallin karo khilaafaadka. Khatarta isa soo taraysa ee dhowaanahan waxay halis gelinaysaa natiijadii wanaagsanayd ee laga gaaray doorashadii golaha deegaanka ee dhowaan ka dhacday Puntland. Qoraalkan ay beesha caalamka soo saareen waxaa si wadajira ugu siixinaa howlgalka kala guurka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee ATMIS, Biljamka, Denmark, Jabuuti, Etoobiya, Midowga Yurub, Jarmalka, Urur Goboleedka IGAD, Talyaaniga, Boqortooyada Sacuudi Carabiya, Norway, Ururka Iskaashiga Dalalka Islaamka, Sweden, Switzerland, Boqortooyada Midowday ee Britain, Maraykanka iyo Qaramada Midoobay. Guud ahaan, saaxiibayaal, waa naga intaa warka janalka Dabagalka Wararka oon guud ahaan ku eegeynay wararkii ugu dambeeyey xaaladda magaalada Garawe. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe-tan, muuqaalka like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan. Mid ka xiga intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.